Shalay oo inkaadi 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 Shalay takii loodhow, shalay takii waa eeg eeg loodhow, shalayto anigu waxaan ahaa nimankii ka soo horjeeday nimanka Garxajiseed ii sheegtay, nin Garxajisana weyno, niman Garxajisana weyno.
Dhegeyso. Qof walba sheegan karaa la soco. Ah, ah, sax.
Aragtidayda anigu qof la leeyahay ma yihi. Anigu ninkan xitaa waxaan idiin sheegay, anigu sababahan meesha uga imi, Allah yarxame marxuumkaasu, xitaa aniga laftayda waan ma saamaxay maanta wixii halkaa ka dhacay inta aanu bliiska wada ahayn aan wada shaqaynay waxaan ku ilaaway
Aad iyo aad, aad iyo aad waqtigaad ku wada jirteen, aad iyo aad laba kun iyo lixdii aad iyo aad, aad iyo aad.
waqtiga aan ku wada jirnay baan ayaanu ku wadayno intaa aan soo wada shaqaynay labadii 93-kii laga soo bilaabay ilaa labadii kun iyo shantii.
Waad cafiyey, waad iga sheegay taleefonka iga go'ay markaad halkaa i marinaysa, wallahi waan ogaa.
Waxa weeyaan xaqiiqada runta ah, anagu Cabdi Cali Nuur cidinoo kala sheekaynayso, niman isgaranay baan, Allah yarxama, maanta waa dhinto, iga hooseeya.
Ah,
Waxa weeyaan qaar kaloo aniga dembiye iga galo iminka biliiska joogahoo ciidamada joogo oo aniga dembi iga galayna way jiraan.
aad iyo aad. Sax.
Hadda ma garat, maanta ma haysto, maanta anigu ma haysto cid, ma haysto anigu, laakiin waxaan ka hadlayaa micnaha waxa weeyaan shalay tawar tolkay wixii ay ku ololeeyeen ee social mediaha waa tii awgeydana sidaan uga looga buuqayay inuu isku haysanay, aniga laygu eedanaya lalahaa waa foosto, waa caynkan, maaha ehel tol ma nihin dad anigaa la yeereynaya, anigaygaasoo lahaa war waxaan ka jooga ayaa haysateen.
Sax. Ay.
Xaqiiqada runtii maanta kursigii waan ku fadhinaa ninkan ma ikan ma ikan ma ikan inaad may aan soo dhiga, aan soo dhiga inaad aan soo dhiga inaad aan soo dhiga abu aan soo dhiga.
Anu horta adiga waan ku aqaanaa, hadda ninku garanayaan ayo nin waxaad tahay nin mujaahid ah. Horta dhegeyso Axmedow, horta dhegeyso dee. Haye, haye, soo dhig.
Waxa weeyaan calaa kulli xaal maanta maxaa isku toosiyey dayaxa iyo dugsiga? Shalayto markii kursiga aynu ku fadhiisanay markaynu Garxajisnahay, waa arkaysaan gaarigii madoobaa ee halkaa laga helay labada qof ee meydka ah. Kuwii ka falceliyey ee lahaa annagaa dilay oo Garxajisa oo waxaa ku samaynay oo sidaa u samaynay waa ogeydeen wixii qolalka laga soo furtay. Maanta waxaynu arkaynaa jiiriheennii amba deegaankeennii amba saldhigyadii aynu ku abtirsanaynay ee Maxamed Mooge ee Qudhac Dheer iyo saldhigyadii booliiska in maanta faldambiyeedkaasu ka dhacay oo ninkaa sarkaalka ah lagu dilay ayaa idiin muuqato oo ogtiin. Bal haddee kada waxaa ogtiin oo imika idiin muuqato social mediaha kuwii ka ololeynayey inay Hargeysa dhex joogaanoo kuwii dembiyada galay ee dembiga ka galay qarankan inay Hargeysa dhex marayaan, ay saldhigyada ciidanka dhex marayaan ayaa arkaysaanoo idiin muuqata. Marka waxa weye dhagarti iikaadi waa la fahansan yahay maaha.
Orniyo mawduuca waa la fahansanyay, bal hadalkuun qayb inaad.
Waxa weye markaa aniga aniga ha iga iibinina, aniga ha iga iibinina.
Maxaad kaga celcelinaysaa? Waa la fahansanyay.
Waxa weye ninkanu waa dhintay, waa askari dhintay, waa askari dhintay, askarigaa dhintay ee askari sarkaalkaa dhintay ee askarigu dilay uu xukumayay waa ciidankii booliiska weeye.
Mee hadalka aan kala hadlaya u daay u daay bar dhamaysta. Waana ciidan qaran weyn.
Ciidankan booliiskana innaga maaha, waa dad inaga gaara. Boliis markaynu ka hadlayno innaga inama inagu shicib baynu. Boliisku isagaa dhexdiisa isagaa walaal ah, iyagaa wax wada cuna, iyagaa xabadda isu rida, iyagaa isu hiiliya, iyagaa isqaada, iyagaa isdaweeya, iyagaa meel wada seexda. Inagu shicib baynu. Maxay sababtu ku dhacday in dad shiciba ay qolol uga soo furtaanay u yidhaahdaan oran buu hayo annagaa dilay? Maxay ku dhacday sababtaasu? Iga qanciya.
Anaa kaa qancinay Axmed, oo ani hore kuugu sheegay, waxaan ku uri markii hore aan kuu sheego, waxaan ku uri dadka in xun meel walba waa joogtaa, oo marka kuwani markii ay madaxweynaha haysteen aad sheegaysaa Axmedow in adeer wixii Hargeysa ka dhacayay weyn ogeyn, in buugaagta hablihii lagu soo qorayo weyn ogeyn, taasi oo rag wasiirre ahaayeen weliba xelaal hayaa. Kuwan maxilna ma
Waxaa haynagu celina ta taagan ka hadal imika inaadeer waxaa ka baxsaday.
dee waaye dee tan taagan aan ka hadla ee inankaa maanlaawaha ee gartay ninkaa ciidankaa, Ilaahay ha u naxariisto, ee taliyaha ee gaashaanlaha ee qaranka u shaqaynayay iyo inankiisaas isdilay, waa macallin iyo ardaygiisiiye, ma garanaysaa, Ilaahay isku salliday. Inaadeer ninka xumaan ka faafinaya ee doonaya in halkaa ka soo furta waayna gumeed baan ku idhi. Dee taladana cid kuma matelo, Garxajisna ma matelo, madaxweyne iyo ma garanaysaa ma matelo. Ninkanina de Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu madaxweyne u yahay. Inaadeer garxajisnimada Ilaahay unbaa ka dhaliyey.
Dee warku waa intaan iyo wada cadayseen bes.
Adiguna Axmedow, dee inaadeer fikir baa la isku haysan dadkan ee nin Garxajisaa tahay, ma garanaysaa, oo garxajisnimada ninaad isku hayseen may jirin. Dadkan waxaad isku hayseen waa fikir oo waad kala fikir duwaneydeen, oo adna inaadeer nin waxaad ahayd, ma garanaysaa, muxaafidkii waqtigaa joogay iyo talada dalka u arkayay in raggaasi dhisayaan iyo mujaahidiintaasi kuwa aad ka mid kahay ayuunbaad isku hayseen iyo garxajisnimo. Cid aad isku hayseen may jirin, nin Garxajisaa Ilaahay baa kaa dhigay inaadeer oo kuu dooray, ma garanaysaa. Cid wax kale oo dee ninka kugu xadgudbaya adiga kugu deelqaaf kuula imanayaana dee waa nin adiga kuu jeeda ee inaad kaa birta ka asalday, ma garanaysa.
Warmay waa dhamaysteen labadiinuba waa dhamaysteen.
Laakiin anagu lama qabno lama qabno afarta inan ee ka soo furanaya sheegaysa in adeer ee xumaanta foofinaya ee dadka nacaybka kala dhex dhigaya ee qabyaalada iyo ka sheekaynaya, ma garanaysaa, xumaanta, ma garanaysa, dadkaasi inaadeer cid ma matelaan.
Cidma matalaan. Arda ninkana Ilaahay ha u naxariisto, taliyahan gaashaanlahan ardaygiisii un baana ku qaldamay. Weligeed baana dhici jirto, nin ciidana baa tay dee, oo intaasoo jeer baa laisku qaldami jiray, oo adiga iyo taliyaha iyo waad isku qaldanteen, oo dalkii waxaad uga soo baxdaybaa oo waad halkaa u joogtaa, waad ogtay dee, ma garanaysaa Axmedow? Markaa ina adeero 20 sano ka hor baanad ka timi dalkii, maantana waxaad halkaa u joogtaa waxa weeye waan ognay. Marka weligeed baa laisku dhici jiray dee, taasoo kale un weeye, ma garanaysaa? Oo arrimo kale ku salaysantahay ma jirto. Ciidanku way isku dhacaan, weligeed baana isku dhici jiray, ragga ciidanka iska horima jiray. Marka in adeer Ilaahay unbaa qadaray, Ilaahay unbaana isku salliday. Dee waxaan leenahay annagu xumaantaa lama qabno. Adiguna Axmedow, dee waxaan ku leenahay, ma garanaysa, dadka fikir baad isku haysaane, garxajisnimo inaad tahay cidna iskuma haysaa in adeere tahay ina ogsoono waana kaaga baxa.
War waa mahadsantii horta, labadiinaba si wanaagsan baa u hadasheen waana soo gabagabayseen. Horta dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay unbay nagu dhacday. Isagana Allah ha u naxariisto. Waxa weeyaan waan ka dhex maanta oo dhan baa inaad suga, waan ka sii baxaya, shaqaan gelaya.
Waa in yar raalle hada, waxaad iga daba geysaa in yar raalle hada. Hay.
Marka horta waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa weeyaan waxaan hadda waa qadar marka horeba qornayd oo Ilaahay qoray. Sharci baanu dalku leeyahay oo dee dalka dowlad iyo system iyo nidaam baa ka jira. Dhacdadii u horreysay inagu dhacdayna maahe. Waxa weeyaan hadda dhibaatada aynoo dheerunbaa waxay tahay wax social media la yidhaahdo oo qof baa intuu halkaas ka soo fadhiisto, intuu magac reer sheegto, reer kale ku caaya, hadduu doono kuu caayo isagoo isagu ka soo jeedaba oo doonaya inuu dadka isku sii dhufto un. Waxyaalo noocaasina way jiraan in loo in iyada laftigeedana maskaxda lagu hayo.
Pointkaas run horta.
Oo aniga oo kale intaas ka soo fadhiisto baan reer aan ahayn intaan sheegto, intaan Subeer Awal sheegto, baan Subeer Awal laftigiisa sii caaya si aan Garxajis ama Habar Jeclaa ama Arab ama Ayuub ama Madhibaan uga hor keeno. Oo waa wax dadku imka dhalinyaradu ku shaqaysto, views iyo ku raadiso iyo shilimaan. Marka inaad dhacdadana inaguma cusba, horena way u dhici jirtay. Qorigana dadka dabka ha laga baktiyo, dadkana yaan la sii kala fogeyn. Horena way u dhacayso dee, shalayba way ahayd. Cabsaaq Casayr waa ti Berbere isagoo gaashaanla dhexaa Berbere dhexdiisa lagu toogtay. Ilaa hadda deera deera ma hirdiin, kamana lagamana hadlo, sarana looma qaado. Intaasna waxaa laga ordaya un dadku inay isi sii nacaan oo mid kaloo wax magarataay uu khalad kale khalad ku sii soco. Marka waxaan waa kugu dhacay, kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. Waana waxa weeyaan waxyaalo badan oo inaga khaldan baa jira. Marka qorigana hala damiyo, hadalka xanafta leh ee dadka gaadhayana ha laga daayo. Reerna ninkan ma dilin, kuwii hore dhintayna reer ma dilin, shakhsi baa wax dilay. Dalkuna shuruuc iyo nidaam buu leeyahoo dee lagu xukumayaa wixii shareecada diinta Islaamka iyo dastuurka dalku ka qabo. Marka anugu intaasan kaga baxaya, aad baa u mahadsantihiin. Yaan la buunbuunin oo dadka yaan la sii kala fogeynin.
Waar bal halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib, annaga kelmad ku darsade.
Ku soco.
Yow horta in badan baan ku dhegaysanay oo aad halkan ka hadlaysay. Waxaad tidhi nin ciidana baan ahaa oo waddankii ku noolaa oo askarta duruufaheed iyo howlaheed iyo wax walba la socday iyo khaladaadka ka dhacaba. Somaliland intii ay jirtay imise jeer baad u soo taagnayd taliye askarigiisii amar khaldan intuu siiyey ama intuu yidhi waxaa samee oo uu yidhi samayn mayna hanugu kibrin baas mariyey? Wax maanta inagu cusub oo dalka ka dhacday miyay tahay? Adaaba ciidamada u warhayo oo dhex joogi jiray. Horta bal su'aasha horta balin artaa waa ku weydiinaya, ma garata?
Maaha, waan ogey, waan ogey. Ku soco.
Waxaa kaloo jirta oo aad tidhi markii xukuumadda aanay joogin Garxajisku maxay waxyaabahan u samayn waayeen? Dee inaadan xukuumadba may joogin markii dhowr iyo tobanka inana buurta galay 20-ka nin ay dilayeen oo markaaba Garxajis talama haynin. Laakiin waxa weeyaan mar kasta oo doorasha ay dhacday dalka ka dhacdo, xukuumad cusubi timaado, waxyaabo badan baa dalka ka dhaca. Dad baa shilal gaadhi ku dhintoo xukuumadda lagu eedeeya, dad baa si khaldan u dhintoo lagu eedeeya, dad baa caadi xukuumaddu ugu tacadidayo u dushaao lagu eedeeya. Waxa weeye horta wixii macquul ah ee ama xukuumadda soo gala ama reerka haysta soo gala, dee waa lagu doodi karaa, waa la sheegi karaa. Imanka waxaad lahayd inan iyo inan baa gaadhi ku baktiyey, maxay ugu baktiyeen markii Garxajis meesha yimi? Waxa weeyaan hore waxaynu u ogeyn in khaladaadkaas oo kale dhici jiray. Xukuumaddu way baadhay, cid bay u dirtay, ehelkii dhalay oo waddankii jooga iyo mid dabadda joogaba ayaa ku qancay carruurtaasi sababtii ay u dhimatay. Marka horta waxa weeye adigoo nimanka halkan aad joogo weliba ciidan baan ahaale inaad tidhaa maxaa gaadhiga ku baktiyey markii Garxajis yimi carruurta ah, dee waxay noqonaysaa kolley malaha inaad dad isku sii xoqayso. Alxaasil almuraad, ninkaasi nin buu dilay, nin baa dilay askari oo maaragtay askartiisii ka mid ah, isagiina gacantaa lagu hayaa. Ciidanka booliiska oo imika hadlay waxay dhahay eedaysanihii waa la hayaa, xataa mabay odhanba ninkii dilay. Marka weli ilaa hadda qofkii dilay maba caddaba dee, mar hadday iyaga eedaysane taagan yihiin, isagana maxkamaddaa dee kole la keeni karaa oo la hor keeni doonaa, dee waynu arki doonaa halkii ay ku dambayso.
Laakiin Somaliland waxaa ka dhacay dilal badan, dad badan baa la laayey oo aan cidna loo haynin maalinkan maanta ah. Kii shalay Burco ka dhacay kanna labadii qof ee geystay labadiiba waa la hayaa. Oo waxaan weliba maaragtay dee xukuumadda iyo inta garsoorka joogtaba aynu leenahay si ay inooga soo afkoodo hawshaasi, dadkaa ha la qisaaso, ha la mariyo sharciga iyo xeerka islaamka si aanay u sii soconin oo qof weliba qof isaga dilin. Niyo midna ummaddiinan halkan TikTok joogto aan isidhi malaa meel kale laga soo download gareeyey, waan idiiga digaya idinkoo aan Ilaahay dartii idii farayo. War qof bini'aadan oo meel qof ku dilay qabiil dhan dhakada ha ka saarina. Nin qabiil intuu la soo tashaday caaqilkiisii iyo suldaankiisii iyo waxgaradkiisii iyo ganacsatadiisii intuu u tagay yidhi nin ree hebele baan soo dilayaae ee ma igu taageersantihiin oo layidhi waanu kugu raacnay orodoo soo dil. Inaadan ma jiro. Waxaan waa dhibaatooyin iska dhaca oo dadka dhexdooda ka dhaca oo iyagu ma garanaysa inta wax isku afdhaafaan dee mid ka midi ka kale baas mariyaba abidkoodna dhici jiray. Laakiin niyow adigu Axmedow markaad leedahay ee reerbaa ka dambeeya, waxay uga dambeeyaan saldhiguna xaafadoodiibuu ku yaallaa, ee ninka dilayna waa iyagii, xukuumaddana iyagaa jooga. Shalay markay joogeenna waxaan aanay jooginna waxaan may samayn jirin. Dee taas waxay caddaynaysaa inaad ummad soo kicinaysaad leedahay waxaanay ummadiba gelin, ummadaan waxba idigu samayn hortoo doontoo soo laaya. Oo waxaad halkan ka bannaynaysaa oo aad jidaynaysaa in nin ama Isxaaqa ama Cidagalo meel iskaga qaylaya inuu nin Habar Awal yidhaa waa kuwii ree hebel dilay oo uu soo dilo, waan waxbana ogeyn. Marka waxa weeye qof bilaaadana qof dilay, qofkiina waa la hayaa, weliba eedaysanaa lagu sheego ma caddaba. Xukuumadda meesha joogtaana loo daynayaa wixii halkaa ka dhacay iyo ciddii dishay inay soo saarto. Askari askari dilana maanta inoogumay horreyn. Imise nin baad garanaysaa oo intuu yidhi maxay de ay taliyihiisii isqabsadeen baas mariyey oo Somaliland ka dhacday tan iyo 91-kii? Waa malaayiin, waa la dhameeyey. Wixii ay ka dhaceen waa la ogaa, meelahay ka dhaceen waa la ogaa, cidi kama dambaynin, tanna cidi kama dambaysa. Marka inaad nin weyn baa tahay, qol baad haysataa, ummad 95 qof ka badan baad imika waxu sheegaysaa, ku dhegaysanaysa. Ha ku dhiiri gelinin ummadda inaad taa qof saldhigayna Mooge lagu dilay ayay reerka halkaa degani dileen. Laakiin waxaad ummadda u sheegtaa in halkaa nin askari ku dilay taliyihiisii, isku saldhig ay ka shaqaynayeen, labaduba xukuumadda u shaqaynayeen, ninkaa ninkii dilay sharciga loo mariyo. Intaa dadka u bayaamiyo u caddeeyo adigoo aakhiradaadana u turaya, ummaddana u turaya.
Wareedhe, aniga wareedhe wareedhe Horta dhegeysta Xaaji, wareedhe, anigu kuma odhan dee reer baa dilay.
Waxaanad ahayd horta Qoladii kelmad baan soo gabagabeynaya Qoladii dee Kulmiye kolley u doodi jirtay aanu doodaa badan wada galnayna waad haydee.
Aan ismaqlo. Maya. Maya, aan ismaqlo inaad aan ismaqlo.
Dee haddii xanuunkii hore aad sii raacinaysa inaad intana dee waa caadiya ummadda u sheeg, way iska bannaantay dee taasi haddii la yidhaa digaagad baa dhimatay xukuumadda in lagu eedeeyo.
Wareedhe. Wareedhe. Wareedhe, horta eegay, wareedhe, war ma ismaqlaynaa? Intiina halkaa saaran may maqlaysaa? May dhegaysanaysaa? Si fiican may maqlaysaan? War anigu ma odhan dee reer baa dilay iyo qolaa dishay iyo maxaan ku dhahdaayey. Reer umaan aanayn anigu.
Iyo adeer anu afkaagunbaa raaco adigaa imika lahaa Garxajis markii aanu xilka haynin.
Waa ii kuma Maya, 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 maya.
Maxaa daantooda dadka loogu dili waaye imanka carruurtu gaadhayaasha ugu baktiyaysaa ee taliyaha saldhigga loogu dilaya adiga yidhi
Adigu wareedhe. Wareedhe. War bal isugda hadalka, war bal hadalka ii kaadi, ka bax hadalka.
Waa wixii aad tidhi ummaddanaa dhegaysanaysa oo iyagaa markhaati furaya.
War war Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig adeerow.
Ma hadalka kala suga dee, hadalka kala suga.
Adeer, waxa qolka anigu waxaan u soo furtay inaan tacsi halkan ka diraa baan u soo furay. Dadka qolalka ka soo furtay fiiska ku raadinayana anigu ma yihi marxuumkaa dhintay maanta ee askarigiisii uu maxaan ku rahdaayey dhagarta ku galay. Anigu waxaan ka hadlay ujeeddada aan isfahanno. Waxaan idhi wixii lagu ololeeyey kursiga lagu fuulay ee dhagartii iyo dhibaatadii dhacday ee kursiga lagu yimi ee social media laysu marinayay ee lalahaa waxaasaanu samayn doonaa, waanu ku aargoosan doonaa, ma waxay noqotay in maanta markii kursiga lagu fadhiistay in aargoosigii uu bilaabmo oo ay inoo muuqato taliyayaal deegaamadii dadkii kursiga fuulay iyo ciddii ku ololeysay ay deegaan ahaan ka soo jeedeen saraakiishii ciidanka lagu laayo? Bal hadeeka oo dilku uu ka bilaabmo maalintii kursiga lagu fadhiistay, gaadhigii dhakhtarka hortiisa halkaa wasaaradda cadaaladda horteeda la dhigay labada qof ay ku dhinteen. Bal hadeeg, anugu ma odhan cid baa dishay iyo Garxajis baa dilay iyo reer baa dilay iyo awal baa dilay, midnaba kuma odhan. Bal hadeekada aan isfahanno. Macnaha waxaan ka hadlayaa, war maanta sababtu maxay ku dhacday markii dilkanu dhacday in la yidhaahdo nin Oroma baanu dilo, qolalkii Garxajis ay uga soo furtaan kuwii shalayta waxaan ku ololeynaya dhagartan ku ololeeya kursiga Meesha ku yimid ee ku matelaya afka Garxajisnimo ku hadlaya, magaca Garxajis ku hadlayay, inay yidhahdaan nin Oroma baanu dilay, maxay ku timi ereygan maanta? Isweydiiya midhkaa.
Waa ina
Sababta qolalka ay
Anigoo dadka kale u daynaya, kelmad baan horta kaaga tegayaaye. Nin Garxajis uu qol u furay oo uu yidhi halkaa fadhiisto, caaqil iyo suldaan iyo garaadbaynta isku raaceen yidhaahdeen qolkaa wixii uu ka
War inaadeer wareedhe, war waxaan ha noolayba ninkan siduu hadlaya, war ha noola imanaya.
Iyuu matalaa qofkaad sheegaysaa? Waa qof adigoo kale ah, iyuu matalaa?
Ii kaadi, anigu dee eeg, anigu cid ma
Hadda adigu yaad matashaa? Waa adigan qolka ka hadlaye.
Dee anigu cid ma cayn, ma anigu cid ma caayo, cidna ma aflagaadeeye, dee anigu cidna ma caayo, cidna dagaal ma No.
Iyo soodiyana aflagaadeynaya le xukuumadda markay yimaadeen bay dad laayeen.
Maya. Maya, wax eegay.
Bal dadkay xukuumaddu laysay ama dadkani laayeen Garxajisku noo sheegay marka.
War waxaan dee hadal sugi maayo, hadal miyaa ku dejiyaa? Dee hadalka sugdii waa ku
Waxaad iga dejin, waxba kuma dhex jiraan be har nabadgelyo.
War naga tag, dameer iyo dameer ku dhalo. Waxaanu muxuu ahaa? Dameer weeyaan waxaanu. Waa ku sidee? Waa fikrad weeye, waa kuwaasoo
Is dhegeysano, is dhegeysano, dhib ma laha.
Eegay.
Warnaara ismaqalla bal dhegeyso inaad sakhraankii ee reeraha caaya ayuu matalaa ee qolka soo furtay.
Waxa weeyaan- Oo yaa u saaran qolka, yaa dhegeysanaya, u saaranaya fiiska ku siinaya?
Dee ha dhegeystaan, annaguba anaga ku dhegeysana shari kheer waxaad tidhaahdee sidee buu u mateli karaa iminka? Xukuumaddii u mateli karaa oo reer Higir u mateli karaa oo ummadoo dhan u mateli karaa?
Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala cid ma matela miya?
Liibaan Cadaala iyo xeelu hayaa waaye.
Okay, Baabullahi xil kuma haya miya?
Cira miyuu dirsaday Liibaan Cadaala? Inaadeen mid dirsado xil miyuu inoogu dhiibay?
Inaadan Baabullah xilku ayaa Axmedow waa adigu kula mid yahay waakee.
Xil buu ku haya.
Waraad baa
Idinka u sacabiye, idinka u sacabiye.
Horta ninka politicalka ay ku qoran tahay ee qolka
Axmedow, adigu ma xil baad noo haysaa?
Marka labaadna
Maya.
Ad ma xil baad noo haysaa?
Wareeraas maqlo.
Abal yar aamusan yow.
Yaraas maqlo. Waxa weeyaan
Inaadan xil miyaad noo haysaa, Axmedow?
Inaadeer, waxa weeyaan inagu eeg.
Adigu horta xil miyaad noo haysaa ila ninkan xajisaa tahe?
No, anigu xil idinma hayo, maya.
Dee Baabulahna waa sidaasoo kale, xil cid uu hayo ma garanayo meel lagu doortay.
Sababta aa ku saboortaan ee isaga iyo kaa kale magaca saldhigyada maanta ku meereysanayay la sheegayeen daawanay kelibada iska soo duubayay, waxa aa ku saboortaan ee u saboortaan maxay tahay?
War ninkaasi inaad deegaanadeennii buu joogaa, waxqabad buu wadaa, waa laandheere, laandheere dhalay Liibaan Xuseen in adeer, waana nin aan aaminsanahay intiinii meesha joogtay in ninkii ugu waxqabadka badnaa.
Naga deg,
Axmedow, midaan kuu sheego.
Naga degnay. Naga deg.
Axmedow, inaad maalin dhaweytoole arag weerar baa
Naga degnay. Abwaan.
Warniya waa idin sugayay badan, waa idinka soo horreeyey.
Abwaan
Axmedna waa ka soo horreeyey ciidanka meesha.
Abwaanow iska deg. Abwaanow iska deg.
Dadka wada xanuunsanaya waa xay meesha ka hadlaya.
Hadalka aan kala sugnayna ilmaad waa soo kala horreynay, saan soo kala horreynay hadalka isku siino, ayaan hadalka isku ixtiraamna.
Wareera,
Haddaan wada buuqno hadalka meesha waa naga xumaanaya qolka mogta.
Nimankan tuugta ahee meel walba yaacaya ee tiktokyada ka hadlaya, maxaan ku dhahay, nin waliba guriga ku xidhan yahay ee dalka kala kicinaya, dadka isku diraya, waxaa faa'iide ay qofka, maxaan ku dhahay, wax faa'iide ay dalka dadkii bay doonayaan inay islaayaanba waddanka joogeen.
Maya, hadalka niyow dhegeysta, may maqlaysaan? Hadalka horta aan kala hadlo, aynu hadalkaysa siino. Hadal caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaaga, ma garateen? Marka hadalka qof aynu isku dhidhiibnayn maadeeryaal, saasuu qolkuna nagu qurux badnaanaya, inaguna wax kala qaadan karana. Kolley dee ninka qolkalena wuxuu qolka nagu soo furay inaan xog kala qaadano, wax dee aan turxaan ahayn inaan kala qaadano. Marka aad baa idin salaamaya, in badan waa idin dhegeystay. Nin horta ninkaas taliyaha ee naga baxay waa nin ciidan qarana, Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen ba way naga wada baxay, ama aynu Garxajis ahaano ama aynu reer hebel ahaano ama Habar Awal ahaano, macnaha labada qole hadda isku riixriixaya ama dee reeraha kale wadanka degana dhammaanteed, ninkaas waa nin ciidan qarana. Ninka ciidanka qaranna cid kasta uu ka baxay. Kuwa qol kasoo furanaya maanta la dee nin Oromaan dilayna, dee se ninkaas sheegayana iyaga Oromaa sida de haddii dhahaan ninkaasaa nin Oromaan dilay, intay nin ciidan qaran intay dileen ay leeyihiin, ay ku faanayaan nin Oromaan dilay, ayaga laftirkooga Oromaaba. Kuwaas inaan reer loo aanayana maaha, cid reer Somaliland loo aanayana maaha, ma garateen? Marka waxa weeyaan dhacdani way dhacdaa oo dee laba qof way isku khaldami karaan, way isdili karaan, shilalkana waa iska dhacaan. Anigu macnaha sida hadda Axmed xudhiga leeyahay, macnaha dadkii kale ku eedeyn leeyihiin markii aanu xilka qabsanaa wax beegsanayna ayoo sidaas oo kale weli beegsi ima muuqda. Aniga hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee waddanka qabsatay ifafaalo fiican ba iga muuqda, dalkana isku hayn karta, horumar cagta la saaray, waxyaabo badan, wax badan baa iga muuqda, ma garateen? Weli dhaliil aan u hayo dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ma jirto. Aniguna sideedaba qofka dowladdeena aan waxaan ku dhalilaa wixii aan ku arko. Marka taliyahaas dee haddii uu Ilaahay tiisii qadaray oo shil ku dhintay oo ninkii dilayna gacanta lagu hayo sida ciidamadu sheegeen, Ninkii dilay eedeysanaa ku ahaa dilkiisa, macnaha eedeysana wax weeyaan qofkii dilay weeyaan. Laakiin weli maxkamaddu markuu ay xukunto ayuu systemka eedeysanaa ka baxaya. Isagoo dilay weli eedeysana lagu yeeri karaa, isagoo la arkay in la dilay, inuu dilay ninkaasi oo loo hayo in ninkaasi ninkii dilay yahay. Haddana markay maxkamaddu xukunto sida sharciga ayuu systemka eedeysanaa uu ka baxaya ninkaasi. Ma garateen? Inaad sharciga saa u fahantaan weeyaan. Marka eedeysanaha loo haya macnaheedu waxay tahay waa ninkii dilay, sida ciidanku sheegeen gacanta lagu hayaa. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga loo horgeeyo ninkaana loona dilo. Si systemkan wuu soo noqnoqday, macnaha ninkani maaha ninkii koowaad ee taliye uu askarigiisu dilo, waa inagu soo noqnoqday xoogaa, waan usoo joogay, in badan baan soo joognay, ma garateen? Marka innaga waxaa muhiima inaanan iyo anigu dalka 7 sano waan kasoo maqnaa, 7-daa sano dalka kasoo maqnaa, waaye aragnimo iyo wax macnaha iga kordhay wadaninimo iyo wadan jacayl mooyaane ma jirto wax iga nusqaamo wallaahi. Laakiin anigu waxaan arkay dad badan oo dalka haddii doonaan 15 sano kasoo maqan, oo 15-kaa sano kasoo maqnaayeen ay keliya ay ka faa'iideen qabyaalad iyo inay wadankoogii fuuqaan oo ay kala diraan, oo macnaha ay ka mid yihiin kuwa hadday doonaan qolalka kasoo furanaya ee systemka qolalka usoo furanaya leeyihiin oran baan diloo kale, inta nin ciidan qaranna inta la dilay ee soo fadhiisanaya ee dadkii kala dilayaan, ma garateen? Marka ilma adeerayaal, dalkeenna iyo dadkeennu uma baahna faquuq iyo in la kala fafuuqo inaadeen.
Okay, inaadeer aad baad Alright, thank you. Yar ma ku socdaa?
Dal iyo dad midaysan, dalkeenu wuxuu u baahan yahay inaan midayno, aan horumarno, dalka dowladnimo barno, dadka dowladnimo barno, dadka ay ka baxaan systemkan who is this dalka haysta iyo waxna inay ka baxaan. Maanta madaxweyne Ciraa dalka haysta, walaalkii Rumi hadduu berrito loo bedelo, inay dadku aqbali karaan, ayna la xisaabtami karaan, oonan ayna u aqoonsan karaan madaxweyne ee magaranaysaa dalkoogii haysta, horumarna ay ka rajeeyaan. Waxaasoo macnaha systemkaa dadku inay aaminaan ayaa inoo muhiiman
Okay, inaadeer ma ka baxda yar aan ku socdaana wax yar, wax yar.
Marka waa mahadsantihiin.
Idinka tega waa sii soconaya.
Inaan Ilmaadeerayaal, waxaan ciyaaladan intay biirka iyo balaayada iyo khamriga intay cabaan ay meelaha intay magaranaysaa daasad biir cabaan qol iska soo furanaya odhanaya qol baan hebel baa, dad ma matalaan, anaa idin sheegaya. Reerna ma matalaan.
Inaadeer aad baad u mahadsantay.
Waa ciyaal iska sakhraansan, hadday doonaan waxay doonaan maskaxdooda iskaga soo dhacayso, nolosha ka dhacay aan fahansanayn, waxay wadankooga ugu yimaadeen, waxay wadamadan Yurubiyaanka u yimaadeen aanay fahansanayn. Intaas weeyaan maadeerayaal.
Horta inaadeer aad baad u mahadsantahay.
Cid yaan loo aanin, qabiil yaan loo aanin, yaa cid dusha laga saaray.
Thank you. Inaadeer waqtiga iga raalli ahaadaya.
Inagu in maadeer aan ka shaqeyno wixii danteena iyo dalkeena u fiican. Waad arkaysaa indho badan bay nagu soo jeeda, social media waa la socotaan. Aynu baraarugno, aynu macnaha isku duubni samayno. Qof walba ciddu doona ahaado, qabiilku doona ahaado, inta mandaqadeena iyo qarnimadeena aan aaminsanay, qof walba ha ka shaqeeyo mowduuca uga saabsan horumarinta dalkiisaniyo. Waa idin salaamaya.
Aad baad inaad u mahadsantahay inaadeer. 3 daqiiqo baan ku soconayaa insha Allah. Aan ka sii dhacaya. Inaadeer si wanaagsan baad u hadashay, Allah ku sharfo. Qof kastoo si wanaagsan oo dalkiisa iyo diintiisa jecel, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Nimanyow, dad baa iska jira xamaasad iska hayso, iska barooranayo, meelaha wada jooga, caydh yar qaata. Ninku haddaad aragtid meelaha iyo naagahan single motherka ee baaba'aya hoogeeda haya meelaha ka wada ninkaygii baa la dilay iyo raggale Oroma la nin reer Somaliland ciidana lale Oroma la dilay. War dadyowga waxaa ku hadlaya ee dadka isku diraya ee dhibaatooyinka sameynaya cidna ma matelaan. Shilkana askarta in badan bay dhacday ilaa 2001kii bay dhacday waan
Oo kabaabka laydhaa baa lahaaye, war baabkaa lahaaye, baabka kuma matela miya? Kabaab sheegta ee aa u sacabisaan, sacabka u tutaane, fiiska aa siisaan, ku taageertaan, tiraa fikradiisaanu aaminsanay ee aa dhegaystaan, ka hoos sacabisaan. Maaha miya?
Horta aan dhammeey inaad dhegeyso inaad aan
Dee Axmedow, adiguna waad ogtay, Axmedow, adigu waad ogtay baabku inuu istiri xabad biira la fadhiyo kees biira inuu habeenkii tusay salaaf ka soo furta, aad baad ogtahay.
dhegeyso inaadeer. Okay, dhegeysta aan dhammeey inaadeer.
Ma baabkaad cid aad ku aanaynaysaa markaa?
Inaadeer markaa ninka maalin walba waa ilaa 2001kii baan garanaya inaa Cigaal markuu haystay, waxana way wax iska dhaca. Aniguna reer ma matelo. Reerahana maba yihi, labadan reere laga sheekeynaya isku maran maba yihiba, laakiin waxa weeyaan niman
Xuseen, aan ka dhex galo halkaan kaa yar dhex gale. Ninka Cabdi Cali soo nin Sacad Musaa maaha?
Ar ma garanayo ciduu yahay maar anu dadka ma kala garanayo.
War War ninkan waa nin Jibriil Abokoro oo reer dal, waa nin Jibriil Abokora aye.
Jibril Abuukar UK.
Waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abokoro reer dalala, waa reer dalala aye.
Armooye Jibriil Abokor
Ma reer dalal baa?
Haa.
Cabdi Cali waan ninkan wejigiisa waan garanayaa oo anuu dee wadankii muddo igu dambeysay.
Anaa garanaya.
I think mar buu saldhigga Koodbur aanu jaar lahaan jiray, laakiin saldhigga Koodbur buu joogi jiraan filayaa.
Ma joogin saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur waxaa joogi jiray in la yidhaahdo in Mustafa Ciise iyo Diin Qale baa joogi jiray.
Diin qale.
Maaha, ma joogay waxa weye isagu saldhigga dhexe
Mustafa Ciise iyo ninkani marbuu dembi baadhista baalkii aan jiray, anaa nin wejigiisa waan yara garanaynayo.
Saldhigga dhexu baara ka ahaa Cabdi Cali, waa lagu garanaya, iska wad. Saldhigga dhexu joogi jiray.
War ninka waan gartay, Koodburna marbuu baadha ka ahaa, si fiican baan gartay, iska daa, anaa ku marbuu baadha ka ahaa.
Mooye xilli la geeye Koodbuur xilli la geeye garan maayo, laakiin waxaan ku ogaano
Waan anaa gartay, iska dhaaf, haddaan gartay.
Marka waa iga soo dhex gasheen marka Dadyowga meelaha biirka ku cabaya iniyow dad reeraa isku diraya.
Ku soco.
Iminka haddii laba nin isdileen oo nin xabad askari kaga dhacday, si kastaba ha ka dhacay buu dilay, dee maaha in la yidhaaho habar wale habar walbana nin laga dilay, kuwan kalena inay yidhaahaan maxaan ku dhahay xabashi baan meel ku dilay, maaha Oromo. Waxaase dee waa dadka biirka cabaya meelaha qurbaha ku waashay weeye ee ciicida haya ee dalkooda doonaya inay burburaan intay horumar iyo shaqo iyo future samaysan lahaayeen.
Oo kuwa wax ka dhegaysanaya kaa biirka cabay, kuwa wax ka dhegaysanaya ka warran markaa?
Naagaha iyo ragga. Bal waxa wax ka dhegeysanaya ka warramay moodaya loo odhanaya waa qabiil, waa reer hebel, ninkayagii baa la dilay, allahayaay allabaanayay. War waxaas cid ma bedelo, waxa weeyaan cid ma bedelo waxaas biir buu meel dadkanina niyow Somalilandna dadka Yurubta jooga waxay moodayaan wadad nolosha ka wada dhacay bay moodayaan inuu qabiil baa madaxa ka gashay. War dadkani TikTok ka soo hadla intooda badan waa dad nolosha ka dhacay oo bilaa future oo aan shaqo raadsan karayn oo wada handikaaba weeyaan, rag iyo dumarba. Qofka sharafta leh waa ninka dalka wax ku soo kordhiya, businessmanka ah, maxaan ku adduunyada u kala gooshay. Dad ciicdaa waayo dalkoodii soo caayaya ee qabiilada kala guraaya, reer hebel haddaanu nahay, reer cutiya haddaanu reer qadi. War waxaa imanyow reer Somaliland ka tanaasula, dadkaasi waa qashin, baasaboorray haystaan. Haddii dalkiina ay isku qaxdaan iyo hadday isdishaan iyo hadday dhagax isku eryataan, idinkaa isdhaawacaya. Yaan la isu dhegeysan dadka, horumarkiina ka shaqeeya. Wallaahi $50 ama $100 uu kuu soo dira wuxuu kuu tarayaa maalin ma jiro, waa majin qaada ayaad ku cunaysa, wax faa'iido uu leeyahay ma jiro. Laakiin karaamadu yaana idinka xumaanayna, horumar sameeya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waana kasii dhacaya. Salaamu calaykum.
Waaye war aniga waa ka soconaya in horta waa idin salaamay. Salaan kadib, de kolley dhacdaa dhacday, dhacdana dee horey usoo dhacdayo. Weliba waxaa fiican in dee waxa weeye sidii sharcigu ahaa in qasaasta lagu fuliyo qofka dilkaa geystay ee weliba qofkaa qiimaha leh ee taliyaha u geystay dilka. Waa marka koowaad. Marka labaadna waa in qofku markuu qolkiisa soo furto isagaa u xora wuxuu ku hadlayo, cidda dhegeysanaysana dee cid ka in waxa weeye ka celinaysaa ma jirto. 200 baa ku dhegeysan karaa, 200 baa ku taageeri karaa. Dee labadaa ninna dee kolley Baabullaahi iyo Liibaan laba ninoo isku mida ma aha. Liibaan waxa weeye waa nin masaakiin caawiyey, waa nin magac iyo maamuus ku leh Turkey, waana nin waxa weeye ka codkarsan dadka baraha bulshada jooga, waa nin ka af miishaarsan, waa nin waxa weeye afkiisa u hadlay qofka dulmanaha ah ee waxa weeye xuquuqdiisa ka maqan tahay. Marka qofku hadduu qarxi waayayo dee waxa weeye afkiisu reebay, dee qol ha isku soo xidho ha ooyo, laakiin cunfi iyo waxa weeye aargoosi bay wadaan nimankii hore, dee taasi waa dilqaaf. Waxa weeye ninkan labada nin wax isku jireen lama hayo, waa loo hayaa. Marka waxa weeye qofku inuu wax badan isku dhowro weeye oo is ilaaliyo.
Waar walaal, wax yar ma information ma ka dhiibtaa idinkoo salaaman?
Ku soco. Maxaad ahayd adigu marka hore?
Ninka muu dilin.
Somalilander?
Ninka waa la isugu tegay, ninka nin quri muu dilin dee.
Adigu ma Somalilander baa tahay marka hore? Maxaa tahay?
Somalilander baan inaag, Somalilander aan ahay.
Haya.
Ninka muu dilin. Ninka waxaa lagu yidhi ninkan wax dilay isagoo habsaamay buu soo galay. Deedna wuxuu ku yidhi maxaad soo habsaantay? Afku ku taagay, waa la xidho, gudaha la geliyey. Kadib markuu fadhiiso waa la soo saaray, waana la dilay. Ninka waa la isugu tegey, qoortaa laga gooy, waa la gowracay. Ma markaa ma nin dilay baa mise waa nin ay niman dileen oo shirqool ah?
Xogta ayaad la wadaagaysaa adigu, xogta xaggeed ka heshay adigu noocaas?
Xogta Hargeysa aanu ka soo qaadnay, dadkii meesha jooga aanu ka soo qaadnay. Nin dilay ma hadda, ninka waa la gowracay. Orda dib ugu noqda dalkii.
Halkee lagu gowracay marka? Adigu xogta ayaa kuu sheegay in la gowracay.
Dee steeshinka dhexdiisa lagu gowraco, sideed nin baa isugu tegay ninka.
Qorshahana waa qorshe laga dambeeyey, markaa waxba ha ku gabanina dowladda.
Haye, sideed nin baa dilay. Adigu ma Somalilander
Dadka horena
Waxaa hubaa sheegi.
Waa la hubaa hadda wadankii ku noqdaa ma qaar horaa dambe basheeno ka
Maa naga tagordo, waxaan maxay ahayd bashaar?
Naya naya.
Ma waxa Somalilander ba ma ahayn, waa ma ahayn Somalilander.
Axmed, walaal waan ku salaamayaa. Iyo horta waxyaabahan way dhacaan, way dhacaan waxyaabahan iyo dee wadamada adduunka oo dhan bay runtii ka dhacaan iyo dee meel kasta way ka dhacaan. Wixiina runtii saxaafadda aada u buunbuuninayso, aada u buunbuuninaysa. Marka Cabdiraxmaan runtii anigu runtii wax dhaliila uma hayo runtii, mar hadduu wasiirkii arrimaha gudaha cid aanu qabiilkiisa ka dhigin, sirdoonkii qabiilkiisa ka dhigin, janankii ciidanka qabiilkiisa ka dhigin, kii booliska qabiilkiisa ka dhigin, wax Garxajis loo eryadaaba runtii khalad weeye. Ninkiina waaba la hayaaba already, koleyna waa loo dilaya saan isleeyahay, haddii aanay dadku dee aanay ka heshiinin. Marka arrinta runtii arrimaha noocan oo kale ah in aan la buunbuunin weeye oo aan la wadwadin weeye. Dowladdana runtii mushkiladda jirta
War waxaa 100 nooc bay kasoo saareen kartaana.
Waa muurgal, muurgal.
Mushkiladda jirta
Muurgal.
Mushkiladda jirta waxa weeye, anigu dowladda runtii maalin imika waad ogeyd maalintii weyta Imaaraadka madaxweynuhu tegey ee hore, dadku way yaabanaayeen. Maalintii dambe haddana way farxeen dadku oo si fiican bay u farxeen. Marka waxaynu runtii u baahanay inaynu sabirno oo dowladdeenana aynu ilaashano, dhibaatana aynaan abuurin oo xaalad abuur aynaan samayn. Baabkuna waa nin dee sikhraan ah aynu ognahay runtii wuxuu yahaybo, maantana maxkamaddaaba runtii raadinaysa. Marka in xaaladda runtii aynu dejisano oo dadkeena aynu wada ilaashano ayaa muhiima. Aad baan u mahadsantihi.
Waad mahadsantahay, okay, waad mahadsantahay. War kale waa kasii degayaa, salaadii maqrib baa taagan. Waxa weeye xaqiiqadu runtii waxa weeyaan meesha waxa weeyaan calaa kulli xaal anigu waxaan leeyahay faldambiyeedka dhacay iyo dhibta dhacday kolley baaristii booliiska laga hordhici maayo. Eedaysanina mar haddii gacanta lagu hayo ciddii lagu tuunsanaaye faldambiyeedkaa geysatay, taliyaha halkaa lagu dilay, Allah u naxariisto Cabdi Cali Nuur. Marka waxa weeyaan ka hor dhici mayno baarista. Kolley booliisku way sheegi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo qaabka wuxu dhaceen iyo falku qaabka u dhacay, faldambiyeedka ciddii fulisay iyo eedaysanaha, maxaan ku dhahdaa, faldambiyeedkaa geystayba, hadduu qoray xabad ku riday iyo hadduu bastoolad ku riday iyo hadduu midi ku dhuftayba, intuba waxay iman doontaa baarista, ka hor dhici mayno. Xaqiiqaduna way iman doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxa weeye anu dadka waxaan u sheegayaa un war social mediahu yaanu noqonin, maxaan ku dhahdaa, mid loo adeegsado kala qaybin iyo qabiil iyo, maxaan ku dhahdaa, xiqdi iyo naxli iyo qarmuun mid loo adeegsado yaanu noqonin. Laakiin xaqiiqada runta ah mid ka hadlo oo runta laga sheego oo been aan laga sheegin oo, maxaan ku dhahdaa, dhibta taagan iyo wixii social mediaha lagu sacbiyey, lagu ololeeyey, in runta laga sheegaabaa qurux badan, in laga gabada maaha. Social media wixii lagu ololeeyey
Ololahan maxaa dib inoogu celinaysaa wal adigoo raali ile ololihii wuu dhammaaday, waqtigiisiina wuu tegey.
Ma
Sababta
ii kaadin adeero. Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa, macnaha waxa weeyaan hal xaaraani nirig xalaala ma dhashaa layidhi. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dhibtii dhacday iyo wixii lagu ololeeyey iyo wixii dhacayba waynu ka dheragsannahay. Wixii kursiga lagu fuulay iyo dhagartii kursiga lagu fuulayna waynu ka dheragsannahay. Dhibaatada maanta taagan iyo wixii social media laysu mariyey ee afka laga lahaa oo ficilkeedii uu muuqdana waa soo muuqdaa, waa inoo muuqdaa, waa socotaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga iyo booliiska waxaan leeyahay haddaan ciddii dembigaa geysatay ee social media waxay ka shubaysay aynu wada daawanaynay haddaan gacanta lagu soo dhigin oo sharciga la horkeenin oo aan, maxaan ku dhahdaa, dunuubtay galeen iyo waxay baraha bulshada iyo social media kaga ololeeyeen aan maxkamad lagu soo taagin, anigu qaran aanu aqoonsanay iyo dowladnimo aanu aqoonsanay ma jirto. Nidaam iyo kala dambayn jirto oo Somaliland dhexdeeda ka shaqaynaysaana maanta ma jirto. That's all. Midku xaqiiqadu waa inta weeyaan.
Iyo 1994 kuwii geystay maxaynu Muuse maxaynu uga bilaabi lahanay marka? Ila isagaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo yidhi. Maxaad u xukum lahayd isaga?
Naga tago. Waa kuwaas way kuwa saareen, kuwa yaacayaan, weliba oo kuwa yaacayaan. Waxa weeyaan war anagu 91 waxaad ka hadlaysaa dib ugu noqon.
Wasu'aale